Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Siyool ee Jamhuuriyadda Kuuriya ayaa khudbadda xasaasi ah ka jeediyey shir madaxeedka oo ka furmay magaalada Siyool ee Jamhuuriyadda Kuuriya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xariga ka jaray suuqa weyn ee xoolaha lagu iibiyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir deg dega waxay ka leeyihiin joogitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin akhrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Siyool ee Jamhuuriyadda Kuuriya kana qeybgalaya shir madaxeedka qaaradda Afrika iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Kuuriya ayaa khudbad dheer uu kaga hadlayo arrimo dhowr waxa uu ka jeediyey shir madaxeedkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu xusay in Soomaaliya ay ka jirto fursado badan oo dhinaca maalgashi, islamarkaana waxa uu tilmaamay in haddii dowlado badan ay maalgashi ku sameysaan Soomaaliya, wax badan oo faa-iida ay heli doonaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha maalgashiga sameynaya. Shirkaasi waxa uu socon doonaa 2 maalin, maanta uu furmay iyo beri uu lasoo gabagabeynayo, islamarkaana laga soo saari doono warmurtiyeeda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu xariirka ka jaray suuqa weyn ee xoolaha lagu iibiyo ee degmada Cadaado. Haddaba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in suuqan baahi weyn loo qabay, islamarkaana waxa uu fariin u diray ganacsatada xoolaha ku iibinaysa suuqan weyn ee hadda xarigga laga jaray, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in fursadaha ka jira suuqan si siman looga wada faa'iidaysto.
Fursad weyn bay noo tahay iyo sharaf inaan maanta halkan ku xarig jarno suuq u samaysan si casri ah ama sidii loogu talagalay in xoolaha lagu xanaaneeyo, baahiyaha suuq loo qabo loo dhammaystiray. Fursad bay noo wada tahay runtii dhammaan annagoo isku wada bogaadinayna, si gaara degmada Cadaado. Waxaan leenahay reer Cadaado waa fursadaad hesheen oo fursadaha ka mid ah in suuqii leeyahay meel xoolihii lagu iibiyo, meel kuwa la iibiye la geeyo, meel kuwa aan la iibin lagu hayo, calafka lagu siiyo, meel qeybtii shaybaarkii iyo baarista iyo xoolaha caafimaadkooda lagu xaqiijinayey. Shaqadan weyn oo hadda meeshan ka socota oo dhan walba runtii la agaasimay aad iyo aad. Xooluhu waa waxa ugu muhiimsan oo bulshadeena ay qaybaha ay hodanka ku tahay ka mid yihiin. In loo helo nidaam caafimaad leh, caafimaadkooda lagu xaqiijiyo, ayna dhibaato kale ka dhalanin, lagu xanaaneeyo, runtii waa wax weyn oo weeye, maadaama ay yihiin xooluhu khayraadka aan haysano mid ka mid a oo halbowlaa uu yahay. Waxaan leenahay guddoomiye, adiga iyo degmada iyo bulsho weynta reer Cadaadaba waa idin hambalyeynaynaa.
Ugu dambeyntiina, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay shir deg dega ka leeyihiin arrimo la xiriira joogitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cabdi Salaad Eke ayaa faahfaahinaya.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan ka yeelan doona xaaladda amni siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ah mid degdeg ah maadaama ay Soomaaliya ku dhawaaqday in dalka laga saarayo ciidamada Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada wadamada kale ay baaqi kusii ahaan doonaan dalka, laakiin kuwa dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya ay bixi doonaan. Waxaana hadalkaas kasoo yeeray dowladda Soomaaliya kasoo horjeestay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxaana hogaaminaya maamul goboleedyadaas maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa ay ku baaqeen in dowladda Soomaaliya ay ka laabato arrinka maadaama aysan gaarin isku filnaansho dhanka amniga ah. Intaa kadib, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan degdeg ah ku baaqay, iyagoona sheegay in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid aan la dhayalsan karin. Shirkan golaha ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xasilin lahaa xaaladda amni siyaasadeed ee Soomaaliya.
Waxaana lagu wadaa in warbixin laga dhageysto xoghayaha ku-meel gaarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. James ayaa dhowaan loo magacaabay xilkan, isagoona wax laga weydiin doono arrimaha Soomaaliya kasoo cusboonaaday. Ciidamadan Itoobiya ayaa in badan ka howlgelaya dalka, waxa ayna dowladdu caddaysay inaysan u baahnayn waqtigan oo uu dhammaaday xilligii joogitaankoodu. Qaramada Midoobay ayaa isku dayeysa inay dejiso wax walba oo ku aadan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo aan meesha laga saari karin inuu jiro khilaaf kaasoo salka ku haya damaca guraacan ee Itoobiya ku dooneyso dhulkeena Soomaaliya, kaasoo isi soo taraya maadaama uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka laaban la'yahay saxiixii badda ee uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka dhashay arrinka muran xooggan kaasoo saameeyay Soomaalida iyo Itoobiyaankaba, dibna u xusuusiya dagaallo iyo colaado ay galeen waqti hore. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu wada hayaa waxaa ka soo bixi doona kulankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda amni siyaasadeed ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Salaadeeke, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Qodoboreedkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu duceysan ahay Mawlid Axmed Nuur ayaan u mahadcelinayaa. Warkan warka xigintaanu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.